Iyadoo ay socdaan dadaallo lagu dardargelinayo bulshada si loola dagaalamo ama looga hortago caabuqa COVID-19. Haddaba waxaad mooddaa bulshada deegaanka Soomaalidu inayna ku baraarugsanayn ama ahmiyad buuxda aydan ka haysanin xanuunka fayraska. Haddaba xukuumadda iyo shacabkeeda oo isgarabsanaya ayaa dadaal adag ugu jira sida ay uga hortagi lahaayeen xanuunka coronavirus, iyadoo gebi ahaanba la fasaxay goobihii waxbarashada, sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii xafiisyada la fasaxay si looga hortago xanuunkan. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo isgarabsanaya heer sare ilaa heer hoose ayaa wada wacyigelino iyo dardargelin. Xaafadda 18aad waxay ka mid tahay xaafadaha wada wacyigelinta, isla mar ahaantana bilaabay sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus, iyadoo dhowaan ay ahayd markii la soo rogay in tirada gaadiidka lagu raacayo la dhimo, isla mar ahaantana tiro ka dhiman tiradii hore lagu raacayay laga dhimo. Waa kan xaafadda 18aad iyo mas'uuliyiinteeda oo isgarabsanaya oo warbaahinta Nabad TV la hadlay, sheegayna ahmiyadda ay ka siin karaan bulshada sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus.
Xanuunkan iminka aynu wacdigelintiisa ku jirno, si macaan baynu wacdigelintiisa ugu jirnaa, annagoo dad badan oo isku dhafana. Masalan, halkan waxaad arkaysaan afar gudizoonadeedii weeyaan, volunteer bay ku shaqaynayaan, afarta zone bay kala galaan. Halkan agtayda waxaa taagan oo kale dhalinyartii liiga, xaggan kalena waxaa taagan dhalinyartii federationka. Marka annagoo isku dhafan ayaanu wacdigelintii sidii loogu talagalay aanu uga howlgallaa. Waxa weeyaan qabaleygayga 18aad dad badan oo volunteer ku shaqeeyaa jira. Masalan, 16kii package dadkanu caafimaadka aanu u dhammaynay ayaa heer qadane, heer zone, heer block ilaa heer aan dhilaamisti ayaa wacdigelinta ka qayb gala. Dhalinyartaydu goobaha waddooyinkay taagan yihiin, goobaha hudheelada ayay ku jiraan. Kolley carqalado badan way imanaysaa, laakiin wacdigelintayda koowaad galabtii ayaanu halkan isugu nimaadnaa, waanu isqiimaynaa. Dhalinyarta waxaanu u sheegnaa inaanay waxaba yaraatee dadweynaha nooc waliba wax waliba wuu ka imanayaa, inaanay waxaba yaraatee dhibaataa aanay dadkooda ku samayn, dulqaad ay u yeeshaan. Maxay ahaydey ayaanu ku wacdigelinaa galab walbana markaanu shaqada iyo howlfulinta soo bilowno, aanu soo dhammayno, halkan qabaleegaanu isugu nimaadnaa annagoo afartii zone ee guddiyadii ah, annagoo afartii baloogyadii intii ka howlgelaysay volunteer ku shaqaynaysay ah, 16ka baakeeta xidhmooyinka wixii nooga soo howlgalay iyo dhalinyartii liiga iyo dhalinyartii federationka. Goobtan qabaleegaanu isugu nimaadnaa, wixii carqalad maanta jirtay iyo wixii ayaanu isla saxnaa. Dhalinyartana waxaanu ku borinaynaa inay dadweynahooga sidii loogu talagalay ma garanaysaa nadiif tahayd ay ugu shaqeeyaan. Annaguna amarkaasaanu qabnaa. Markaas sidaasaa wacyigelinteedu ka kooban tahay.
Waa wax Ilaahay keenay, laakiin Ilaahay haddana ha keeno, inuu Ilaahay keeno waynu wadaognahay oo xanuunadu ay iska socon jireen, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan taxadir aan samayno oo waxa weeyaan wixii nafteenna iyo ma garatay wax ku salaysan ee la dagaalamaya inaan la dagaalano, oon sida quruxda badan aan uga qayb qaadano. Dhammaan innagana waxaa inoo dan ah wixii fiicane ma garatay nafteenna ayaa u dana. Marka kolley hal labiyo qof dee faraheennu kolley ma sinna, hal labiyo qof way ka hor iman ka odhan maxaada Ilaahay baa jira bay ka odhanaya, laakiin inuu Ilaahay jiro waynu ognahay. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Dee inaad adiguna aad iska bilowdo, shaqsi ahaan adigaaga iska bilowdo, markaasaad qofka aad wax dardargelin aad dardargelin kartaa.
Sababtoo ah fariintan ka hortagga caabuqa waxaa jirta toos dagaalkeedii baad bilowdeen si qabkii looga hortagi lahaa, taana waan idinka mahad celinaynaa. Ta labaadee kale waxa weeyaan, horta adduunka caalamka waa laga qayliyey xanuunkan, waana run. Waddamadii horumaray, waddamadii ma taqaannaa reer galbeedkii ayaa ka qayliyey, cid walbaa ka qaylida. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu inagu nahay waddamada ma taqaannaa dee aan ku fillayn dhaqaalahooda, aan ku fillayn, dadkoodu badan yahay aan nahay, muhiim waxay noqonaysaa inaan wacyigelinta laba jibaarno oo wixii aan sheegayna aan laba jibaarno, qasab bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, annaga ka qabale ahaan fariimo waxaa jira bulshada TV-ga looga gudbiyo, fariimo waxaa jira mas'uuliyiinta heer deegaan ha noqoto, heer federaal ha noqoto, heer caalamba ha noqoto, fariimaa la gudbinaya.
Fariimaha la gudbinayo macnaa si dhab ah bulshadu ma u qaadatay mise uma qaadanin? Guri imika shalay 450 guri baan xaqiijinay oon gallay, fariimaha toos u qaatay. Oo tusaale ahaan guriga markaad gasho, waxyaalaha la abuuraha cusub waxaan ogaanay imika, waxyaalahan ogaanay waxaa ka mid ah guriga oo markaad guriga albaabkiisa garaacda ee lagaa furo inaad faraha maydhato, oo halkii markii hore ay ahayd suuliga in lagu xidho oo kolkuu qofku suuliga galo inuu faraha iska dhaqo oo ay ahayd. Waxaa iyaduna very important ah oo marka ugu horreysaba muhiima, qofku maadaamuu suuqa u baxay meelo badanna uu gacanta saaray, gurigiisa albaabka markuu galo inuu faraha maydho. Taas ayaanu ku wacyigelinay bulshada. Marka dadku inay xaqiijiyeen arrintii, fariintii noocaas ahayd ee mas-uuliyiinta ay bixiyeen, telefishinada aad bixinaysaan, xaqiiqi ma tahayo, ma lagu dhaqma mise laguma dhaqmo? Taasaan bilownay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha aniga Nafiis Cabdi Mahad. Waxaan ahay dhalinyarta qabliga 18aad, dhalinyartooda guddoomiyahooda ayaan ahay. Halkan waxaan iskugu imaanay mataqaanaa cudurka xun ee mataqaanaa aan dawada lahayn inaan san ooga hortagno oon ooga badbaadino mataqaanaa bulshadayada, si maxaan ku dhahay ka hortaga. Hortagaasaan ku sameynayno dadka marka hore aan ku wacdigelinayno falaxalka, marka labaadna aan ku wacdigelinayno mataqaanaayey kala fogaanshaha, sidoo kale meheradaha markii la iskugu imaado si maxaan ku dhahay 2 mitir la iskugu jirsado. Baabuurta bajaajyada oo kaleeto, hadda forest oo kale, forest mataqaanaaye afar waxay qaadi jirtay lix ruux, waxaan ugu talagalay xabad hore iyo saddex dambe inay qaadaan. Kunturaadana laba ruux ka badan inayna qaadin, si maxaan ku dhahay kaarboonka ayna iskugu huurininba. Marka maxaan ku dhahay hadda sidoo kale guryahoo kaleeto waxaan ku xidhnay falaxalkii baaldiyada, taydhii, wax kasta, saabuuntii, wax kastaan ku xidhnay. Mataqaanaaye dee hiili hoona waan la garab taagannahay shacabkanaga. Taas waxaa noo dheer dee dowladdanadana garab taagan, maxaan ku dhahay maamulkanagoo na garab taagan, sidoo kale guddoomiyahanaga, sidoo kale maxaan ku dhahayey maareeyahanaga, sidoo kale mataqaanaayey arrimaha bulshada, maxaan ku dhahay qabaleyganagoo na garab taagan ayaan mataqaanaayey ku mahadinaynaa, ayaan mataqaanaayey aad oon mooraal oogu haysanaaba.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga.